Waxaa maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka dhacday munaasabadda dhaarinta xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, taasi oo soo martay isjiijid dheer iyo sidoo kale murano siyaasadeed oo soo kala dhexgala madaxda dalka, guddiga doorashooyinka heer federaal iyo sidoo kale qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira qaarkooda. Murano iyo isjiijid dheer ayayna soo martay, balse ugu dambeyn maanta ayaa la dhaariyey inta ugu badan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Munaasabadan oo ka dhacda teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa waxaa goobjoog ahaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, guddoomiyihii hore ee baarlamaanka 10aad iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka 10aad ee aqalka sare ee dalka, iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, madaxdii hore ee dalka iyo sidoo kale mas'uuliyiin iyo marti sharaf kale, iyadoona xusud mudanta in goobjoog ay ahaayeen xubno ka socda beesha caalamka, kuwaasi oo indhiindheynaya habka ay u dhaceysa dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka 11aad ee dalka. Intaa la dhaarin koor xildhibaanada ayaa waxaana la hadlay qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka 11aad ee dalka, kuwaasi uu ka warbixiyey dareenkooda ku aadan in heerkan la soo gaaro oo maanta la dhaariyo.
Oo lagu dhaarinayo xildhibaanadii doorashadaas oo sanad iyo bar dib u dhacday, aadna warwar badan ummadda shacbiga iyo dadkuba ay uga warwarsanaayeen. Waa maalin farxad leh runtii, hore tallaabo loo qaaday. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inta ka hadhay ilaa madaxweynaha laga doortana inay noqoto doorasho si nabada ku dhammaata.
In baarlamaankii dhaar la isugu keeno oo xildhibaanadii inkastoo haddaba ay qaar harsan yihiin, laakiin baarlamaankii oo maarata intiisa badan lagu soo guulaystay oo dhaartii diyaar u ah in aragno, aad ugu faraxsannahay.
Muddadii dheereed ee doorashada soo socotay inuu Ilaahay si khayr qabto noogu soo gabagabeeyo, maantana aan joogno maalintii dhaarinta. Waxaan aad ugu faraxsan oo kale in maanta guddiyadii doorashada hawshoodii halkaas ku soo gabagabowdo.
Intaasi kadib waxaa warfidiyeenka si toos ah ula hadlay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka heer federaal ee FID, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble, kuwaas oo ka hadlay hanaanka ay wax u socdaan iyo sidoo kale heerarka ay soo mareen dhaarinta xildhibaanadan, kuwaas oo dhammaantood si weyn u soo dhoweeyey maanta in la dhaariyo mudanayaashan.
20 bilood ay soconaysay laga soo bilaabo 17 Sebteembar oo heshiiskii u horeeyey oo lagu yeelanayay doorashada dadban ay saxiixeen madasha qaranka. Waa doorashadii ugu dheeray caalamka marka la eego, dib loo eego. Caqabado badan bay soo martay, meelo badan iyo buuro badan bay ka baxday oo ka degtay, laakiin guud ahaan waxay ku soo dhammaatay nabadgelyo, inkastoo ay meelo badan xilliyadii doorashada ay socotay ay ka dhacday dilal iyo qaraxyo iyo maaragtay. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo arrimo dhowr ah oo u baahan in ay noqoto base laga duulo markii la insha Allahu la soo gabagabeynayo.
Taariikhda Soomaaliya aad u reebtaan inay noqoto mid loo aayo biidni Illaahi alkariim. Walaalayaal, waan uga mahad celinayaa odayaasha xildhibaanada ah ee maanta la doortay ee idinkugu da'da weyn sida ugu dhaqsida badan oo ay idinkugu yeedheen aqaladiina. Waxa la idinkaga fadhiyo waa badan tahay, laakiin dowlad dalka Soomaaliya midaysa, soo dabaasha amniga iyo xasiloonida sidii aad u dhali lahaydeen ayaa la idinkaga fadhiyaa.
Halgan iyo kacakuf dheer kadib, waxaa maanta farxad ii ah inaan goobjoog u ahay dhaarintii baarlamaankii 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan xildhibaanada qaranka oo aan rajaynayo inuu Eebbe ku asturo waajibaadkooda qaran ee loo igmaday iyo in ay dhaarta magaca Eebbe ay ku mareen maanta oo Ramadaan bartamihiisa ah ay u gutaan sida ugu wanaagsan, dalkana ka samata bixiyaan xaaladda adag ee uu ku jiro. Waxaa aad uga xumahay in ay xildhibaanadii ku mateli lahaa golaha shacabka gobolka Gedo Aan weli la soo dooran kadib markay caqabado la hordhigay in doorashadu dhacdo. Weli waxaan wadnaa dadaal arrintaas ku aadan, anigoo rajaynayo in aan dhowaan xal laga gaaro hadduu Alla.
Maanta waxaa la dhaariyey mudanayaal gaaraya 290 mudane, kuwaasi oo si toosa lagu dhaariyey teendhada Afisyooni ee magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto waxaa maanta la shaaciyey labada guddoomiye ee ugu da'da weyn ee labada aqal ee baarlamaanka dalka, kuwaasi oo si ku meel gaar ah usii wadi doono hanaanka labada aqal, iyagoona ku dhawaaqay in maalinta Sabtida ah xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka iyo sidoo kale kuwa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ay xarumahooda ay shirar ku yeelan doonaan. Deeq Macalin Jino Jekey, Telefishinka Saab, Muqdisho.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.